Aabbihii nool yahay talaan siinaya. Anigu waxaan dareemayaa labadaba waa ku garaadsaday, waana ku koray, nin weynna waan ku noqday. Iyagoo nool baan guursaday, awlaad yeeshay. Waxaan dareemayaa midigtayda iyo bidixdayda laba tiiroo adag baa dumay oo ka baxay. Xaggan markaan eego, hooye ma joogto. Waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego, aabbe ma joogo. Kelmaddii aabbe waan waaye, kelmaddii hooyana waan waaye. Way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed, nolol aan soo maray baan dareemayaa gaar ahaaneed. Waxaan kula talinayaa qofka aabbihii noolyahay oo hooyadii noosha,
Waxaanu leenahay rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan leeyahay qofka waalidkii u nool yahayo, aabbahaa u ixsaan sameeya. Hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilli uu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyena waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaana wa tacaala.